Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaanulkariim asxaabta meel kasta waad caawa caalamka ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaari baan gudgali doonaa, soo dhawaada. Warar badan oo ciyaaraha caawa ku saabsan ay noo socda. Maalintii kooxda kubadda cagta Chelsea ay wacdaraysay oo Jose Mourinho uu ka fujiyey, iyagoo meelaha indhaha taagtaagaya sida hadda Liverpool oo kale indhaha u taagtaagayso, ayaan caawa kuu sheegi doonaa. Kubadda cagta iyo maalmahay maqan tahay, Liverpool horyaalkeeda farta ayaa laga saarayaa iyadoo la marayo qaacidada horyaalka Faranska ka dhacday. Weli waxaan soo qaadan doonaa caawa warar kale waaweyn oo kala iibsigii, recordskii, taariikhihii iyo kulliba ciyaaraha ku saabsanba. Axmed nagu tuura subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ramadaanul Kariim, waa la iska cibaadaysanayaa baryaan Ramadaankiyaa lagu jiraa. Ilaahay fadliga Ramadaan kuwa ka faaidaysta Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahayna aw karoon dhinaca naga mariyo. Waaba iska jiryaahay. Ilaahay geedkaas micna Ilaahay ummadda Soomaalida ha ka hayo, inta uu xanuunsan Ilahay ha kasoo caafimaado insha Allah. Annaguna Ilaahay nama tuso geedkaas. Waxa weeyaan xoog uma hayno mid kasta oo naga xoog badan yahay geedkaas yaa. Bal waa yahay, caawi ciyaari baan eegi doonaa asxaabay, meel kastood caawa caalamka ka joogtaan. Bal waa yahay, barnaamijkiinaan gudageli doonaa iyo warar badan baa inoo socdo, laakiin odago caawa waxa uu leeyahay maad cimaamada igu tuurtaan. Maxmed Qadar, cimaamad kale maa kuu dhimin? Miyaan dadkan cimaamad kugu tuurin? Cimaamad waa igu tuureen dadkan. Maxamed Qadar channelkan cimaamad dadkan waa ku tuureen, cimaamadoodana ma haystaan. Laakiin channelkeenii kale ayaan hadda shaqo ugu diyaarsanahay. Jibaal Falow baa igu ayaan diyaar u ahay. Maalinta beri wixii ka bilowda anigu jibaalan diyaar u ahay, laakiin cimaamadii asxaabtaan la ahay. Channelkan 200,000 oo qof ay ku jirto cimaamad kama hayo aniga, oo channelkeenii Qadar Funny Show ayaan u xeedxeedanayaa, waa u xeedxeedanayo. Jibaal Falow baan diyaar u ahay. Channelkan waad ogtihiin, keliya waa sports news, newsadii ciyaaraha baad ka heli doontaan sidaad markasta ka heshaanba. Uma hayno sheekooyinkii kale, meel uma hayno. Aawi baashaalkii, haye weydiimihii, haye iskala arag qaadashadii, haye maxaa la yidhahdaye, gorfayntii ciyaaraha, falaaqayntii ciyaaraha, ciyaaraha ka hor dhici jiray, saadaasha asxaabta, haye maxaa la yihahday, waxyaabihii fanniga ciyaaraha ku saabsanaa, taariikhdii meel uma hayno, entertainmentkii meel uma hayno, caafimaadkii meel uma hayno, diinigii meel uma hayno, sheekooyinkii dhan meel uma hayno, odaga sheekooyinkiisii, akhbaaraadkiisi meel uma hayno, waaye waaye hore meelaan ku sheegna ma hayno. Channelka newsa loogu talagalay. Dadkaan mala labi karo marka, dadkaan mala labi karo marka. Akhbaar ciyaaruhu marka hal dhinac le ma ahan, banoonigu waa badan yahay kan. Marka adduunyadu waa la kala saaraa, qaybna waa news, qaybna waa entertainment oo guudba. Marka channelkeeni Qadar Funny Show beri insha Allah wixii ka bilowdo diyaar baan Jibaal Flow ugu ahayay. Subscribe-ka noo saara, waa kaa linkiga qaybta hoos idin dhigay. Subscribe ku cimaamada oo waxa weeyaan idinkaa Ballon d'Orka isiiya, aniga Ballon d'Orka idinkala isiin kara mar kasta. Ballon d'Orkayga waa hadda kahor idinkaa isiiya, waa kan Ballon d'Orkaad hore igu siiseen ahay. Meeqash goormaa la keenay Ballon d'Orka kan? Markii 30-kii July 2019-kii buu ahaa ayaa Ballon d'Orkan. Waa channelkan cimada ku turteen weeyaan. Marka idinkaa ka gelin jiray, aniga tabar ma bahaaye, aniga bulukeetian iska ahay, aniga maskiina waxba bahaaye, aniga wax ma ihi. Idinkaa wax kale iga dhigay maad cimada ku turtaan channelkaas. Subscribe-ka noogu tuura channelkaas Maxamed Qadar Funny Show. Akhbaaraad badan ban waxaa soo socda. Waxaan usoo diyaariyey challengeyo, tartamo culus oo sportiga. Sportiga waa micno badan yahay, maahan keliya newskan. Warka news baa iskale channelkan, meelaan ka marnaan la-aanahay. Subaxii newskooda ku jiro, haye habeenkii newskaa ku jiro, newskaan looga maaranayn. Laakiin channelkaas waxaan ku ballan qaadayaa aragtiyooyinka asxaabta meelaha ay dibadda kala jooga iyo dalka meel kastay joogaan, aragtiyooyinka ciyaaraha ku aadan, aragtiyooyinkooda shiilan baan soo qaadi doonaa. Waxyaabaha ay ka hadlayaan ciyaaraha ka hor iyo kadibaba ayaan ku eegi doonaa. Haye, waxaa jiri doona barnaamijyo yaa weydii Qadar la yidhaahdo oo halkaas isugu wareysan doono. Odagabaa wax badan la su-aalayaa, odag wax badan oo qarqariya halkaas kusoo fardhin doonaa. Yaa odagaa hooska ayaad juqjuqaynaysaan intaad ka maraysaan, waxyaabo badan baa lagu soo kordhin doonaa meeshaas, wax badan baa ku dhan. Iyo entertainmentigii guud waa ku jiraa, sportigiibaa guud ahaan, taariikhii ciyaartooga oo kala dhidhigan cimaamadan. Haye, waxaa jiri doona weydiime ayaa jiri doona oo toddobaadkuba ninka cimaamada iska leh aanu halkan kasoo sheegi doono, akhyaartu aragtidooda lagu akri doono barnaamijka. Marka channelka Qadar Funny Show cimaamada ku tuura, inta ku jirta unbaa ku filan. Kaasu sports looga baahaya mugtaas, dadka sportiga unbaan u baahanay aniga. Ya odayka maldaari baan ahay. Marka saxiib maradaas marada halay celiya, qay kabtas halay geliyo. Odaga caawa waa soo dharaad mujeedin, xataa Ballon d'Orka hor waa soo qaaday. Idinkaa Ballon d'Orka ay sii karaa. Messi wuxuu marayaa lix Ballon d'Or buu marayaa, Ronaldona shan uu marayaa, anigna Ballon d'Orkii labaad baan idinka laahay. Igu tuura cimaamada. Marka waa kaayo, waa waayahay. Caawa ciyaari baan eegi doonaa. Marka jibaalan shaqan diyaar waa aniga.
Aniga shaqo ayaan diyaar u ahay. Channelkaas cimaamada ha lagu tuuro, subscribe-ka noo saara. Waxa weeyaan dadka loo baahday idinka channelkan cimaamaday baana kaas cimaamada ku tuuri karaa. Ya yaaqay, marada hala celiya yaaqay. Waxa weeyaan waad karidaysaanba odage. Bal waa yahay oo caawa ciyaari baan eegi doonaayo, gufurtan isku kicinina odaga, odaygii maskiinka ahay le waa micnaha wax uu yahay mal idinka wax kale ka dhigaya mooyaane, iska maskiin weeyaan, wax iska ma haya kan yaaqay, cimaamad ma laha ya, idinka cimamad uu yeelaya mooyaane. Bal waa yahay, caawi ciyaari on eegno maxaa cusub caawa. War caawa ciyaaruhu waxay marayaan habeenkii 49aad baa la marayaa. 49 habeen banoni lama hayo, maqaar lama hayo, kamaldaari lama hayo. 49 habeen banoni lama hayo. Haddaba 49 habeen oo ciyaaruhu maqan yihiin, ku xasuuso 49 kulan oo Arsenal unbeaten ahayd Premier Leagueina horyaalka intay qaateen, horyaalka inta la ciyaaray 8 kulan, 38 kulan inta la ciyaaray Arsenal laga badin waayey, horyaalkii qaateen, xilli ciyaareedka la bilaabay laga badin waayey. 49 kulan Manchester United ka soo qabatay. Allah, Arsenal maxay Arsenal ahayd markaas? Ayaa Arsenal waa markay Arsenal ahayd, waa la habaaray kooxda, waa la inkaan ar xoola qaysta Arsenal ya Arsenal xoolaha qalaatay yaa berigaas beri Arsenal bay ahayd yaaqay. 2003, 2002, 2001, 99, Gunners, Gunners bay ahayd. Xataa ugu yaraan xataa 2006dii markay xataa Champions League imaanayeen koox bay ahayd. Marka caawa 49 habeen kubadda cagtu maqan tahay, ku xasuuso 49 kulan kooxda qura ee Premier League taariikhda unbeaten ahayd oo laga badin waayey. Horyaal dhan bayna unbeaten ku qaadeen 38 kulan. Horyaalka hore inta wax laga qaban waayey, Arsenal u dir, Manchester u dir, wax ma ka qaban karto. City u dir, wax ma ka qaban karto. Chelsea u dir, wax ma ka qaban karto. Xil ciyaareedkii waa dhamaaday, koobkii qaateen, xil ciyaareedkii kala bilowday, kadib ayaa wax laga qabtay. Marka cimaamada Arsenal iska tuur caawa, cimamadooda lama haysan karee. Marka 49 habeen kubadda cagtu maqanta, ku xasuuso 49kii kulan ee unbeaten ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Reer Liverpool baa maalin lawid markaan ka gamayay waxay igu yidhaahdeen: "War Maxamed Qadarow, markaad anigu saan dhan noo gelayso, yaa kooxaha waxaa jira waqti dheer aan horyaal ku guulaysanine waqti dheer sugay, sida Man City oo kale." Oo City waqti dheer bay sugaysa, habeenka Aguero gool ku dhalinayay, sanado fara badan bay sugaysa horyaalkaas Premier League. Ya waxay yidhahdeen: "Maxaa anagana lagu haystaa?" Baa maanta waxaan arkaya xasuustii kooxda Chelsea baan arkayo. 2005tii maanta oo kale Chelsea ayaa ku guulaystay Premier League markeedii ugu horreysay ku guulaystay. Oo Chelsea horyaalkaas gormay qaaday ma taqaanaa? Chelsea horyaalkaas Premier League waxa ay sugaysay waqti aada u fog, waqti aada u dheer bay sugaysay oo 50 sano ah. Horyaalkaas Chelsea ay qaadaysay 2005tii, 50 sano wuxuu ahaa horyaalkooda ugu horeeyey. Jose Mourinho baan u qaaday. Mourinho iyo Wenger oo horyaalka, Ferguson iyo Wenger oo horyaalka Premier League iska haysta, ayuu nin Mourinho yimaaday oo markaas ka yimaaday Porto, Champions League usoo qaaday. Markii wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay special one." Waa la yaabay oo Wenger waa is wareystay. Mourinho maxaa Wenger iyo waxaa is wareysana Ferguson, ninka maxay tahay hore ka booteynaya, horun horyaal ka qaaday. 50 sano ka hor bay ahayd maanta oo kale, yacni maanta oo kale Abril 30keedii 2005tii Chelsea ayaa qaaday Premier Leagueedii ugu horey ama horyaalkeedii ugu horey qaaday muddo 50 sano kadib. Ya 50 sano ay horyaalkaas sugayeen. Marka Liverpool hadda iyada 30 leba sugaysaaye, Chelsea 50 sanay sugaysay. Marka waxa weeyaan qof kastaba waxa weeyaan marka waa uu gaaraa dadaalkiiso. Marka maanta waxay ku beegan tahay markii Jose Mourinho uu horyaalka Premier League u qaaday Chelsea oo 50 sano horyaal qaadin. Maalintaas Frank Lampard baa wacdareeyey oo laba gool dhaliyey. Galabkaa Chelsea baa ku guuleystay horyaalka Premier League. Special one-kii magacii baa sii shacab baxay. Mourinho wuxuu noqday nin ku xoogeystay horyaalka Premier League, nin laga cabsada buu noqday. Xilligaas Chelsea wacdara bay dhigeen, 15 gool qura baa xilliyaadka laga dhaliyay Premier League. Chelsea xoog badan bay ahayd. Hadda 15 gool bis ayaa Chelsea laga dhaliyay xilli ciyaareedkaasu. Waa rikoorka qura ee Premier League ilaa hadda yaala in koox horyaalka ay dhamaystay xilli ciyaareedka iyadoo keliya 15 gool laga dhaliyay. Waa waxaan dhicin. Jose horyaalkiisa ugu hor Ingiriiska buu sida ku qaaday. Marka Chelsea ilaa hadda iyaga ayaa haysta rikoorka ah in koox xilli ciyaareedka dhan Premier League laga dhaliyo 15 gool. Cimaamada Chelsea ma haysan karta caawa markii ugu horeysay horyaalka guuleysanayeen 2005tii caawa oo kale, iyagoo 50 sano horyaalkaas soo sugayay. Xilligaas Premier League Chelsea 29 kulan bay guuleysteen, 29 kulan bay guuleysteen, sideed bareejo bay galeen, halna jeerna waa laga badiyay Chelsea xilligaa. FA Cup xilligaas ayagu semifinal bay ka gaareen, Champions League semifinal bay ka gaareen, FA Cup-ka waxay ka gaareen wareega shanaad bay ka gaareen, League Cup-ka waxay ka gaareen wareega, waxay ka gaareen iyana League Cup-ka wayba qaadeenba. Marka caawa waxay ku beegan tahay 50 sano kadib markay Chelsea ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyey muddo 50 sano ah, 2005tii habeenkan oo kale bay ahayd. Ninkii Timo Werner ahaana wuxuu ku dhow yahay kooxda Liverpool baa leeyahayo. Timo Werner wuu diiday inuu hadda ku biro kooxda Bayern Munchen xilli ciyaareedkan, inuu Munchen ku biro wuu diiday Timo Werner. Sidaas daraadeed wuxuu diyaar u yahay ciyaartoygu inuu Liverpool aada baa leeyahayo. Jurgen Klopp haya, Klopp ayuu doonaya xaggiisu yimaado. Ninkii Stegen ahaa waa goolhaya gacmo badan, baryahan isagii Barca isku kacsan inuu ka tagaa laga yaabaa, inay celisana waa suurtagal weyn. 28 jir buu noqday. Marka ninka kaa i weyn maanta Stegen, ninka hadis weeyaan oo khatar badane. Warar kale sidoo kale waxaa caawa ugu muhiimsan Paris Germany. Waxaa la sheegayaa horyaalka Faransiiska in ay La siin doono. Waan ognahay horyaalka Faransiiska waa la kansalay, yacni tan iyo September lama ciyaarayo. Taas waxay ka dhigan tahay horyaalka in la kansalay. War caawa la helaya ayaa sheegaya in horyaalka Faransiiska farta laga saarayo Paris Germany. Xataa haddii horyaalka soo laaban horyaalkan Faransiiska oo waa la kansalayaa, waxaana la helayaa caawa war sheegaya in Paris Germany horyaalka Faransiiska la siinayo. L'Équipe waxay soo warinaysaa si kasta horyaalka loo kansalo, horyaalkeeda walaada PSG, sababtoo ah horyaalka waxay ku hogaaminaysaa 12 dhibcood. Marba haddii horyaalka Faransiiska lagu wareejinayo kooxda PSG, xitaa haddii horyaalka la kansalay, taas waxay ka dhigan tahay Premier League inuu go-aan ceynkaa gaari karaa laga yaabaa, oo Liverpool horyaalka la siiya ayaa laga yaabaa. Haddii PSG oo 12 ku hogaaminayso horyaalka Faransiiska lagu wareejin rabo, Premier League haddii laisku soo laawo waaya, xataa Liverpool baa la siinaya laleeyahay, sababtoo ah 25 dhibcood ayay ku hogaaminayaan. Maxaa laga qaban karaa? Waxaad rabtaan nin 25 dhibcood ku hogaamiyo horyaalka, horyaalka khajac iyo qababac iyo qooto qooto ku qaadaan baad rabtaan. Idinkaa wax ka qaban waaya, maxaad ugu ducaysanaysaan in la yirahdo kuwa horyaalka lama siinayo? Marka horyaalka Faransiiska qaacidada uu maray ayaa laga yaaba Premier League inuu maro. PSG horyaalka waa la siinayaa baa laleeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay nimankaa 25 dhibcood horyaalka ku hogaaminaya Liverpool in la sii doono horyaalka haddii horyaalka laysu soo laabi waayo. Premier League xataa warar ayaa sheegaya 8 June dib loogu soo laaban doono, horyaalka la dhamaystiri doono. Laakiin war ayaa sheegaya in dowladda Ingiriiska ay sii badin doonto bandowga. Xilli lahaa horyaalka waa lagu soo laabanaya, tababaradii qaarkood baa bilowday, iyadoo waxaas dhan ay jireen ayaa hadda waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka isagoo xataa kasoo kacay coronavirus oo si dhib badan lagu soo kacay, ya naftaa kusoo kacday, naftaa waad mahadsantihi buu maalin lawid markii uu kasoo kacayo dhakhaatiirtii buu u mahad celinayay. Ya marka horyaalka Premier League in la yacni laisku soo laawo waa laga yaabaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka wuxuu leeyahay bandowga in la kordhiyo ayaa laga yaabaa, sababto Ingiriiska meelaha ugu dhimashada badan Yurub ayuu kamid yahay. Marka Ingiriis banooni kusoo laawo ayaa laga yaabayo, rajadii hore ee la qabay in horyaalka lagu soo laabto marka laguma dhici kartaa lagu leeyahay, sababtoo ah bandowga waddanka saaran in lasii kordhiyaa laga yaabo, dadka guryaha lagu wada mooreeyo oo lasoo bixi waayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay Premier League haddii xataa lasoo laabi waayo, Liverpool in la siiyo ayaa suurtagal weyn ah. Laakiin suurtagalnimada Premier League inuu soo laaban karo shaki weyn baa laga qabaa, maadaama dowladdu ay doonayso in bandowga ay sii kordhiso. Arsenal madaxeeda wuxuu leeyahay nin Rahul Sanlehi, wuxuu leeyahay uma malaynayna xagaa in ciyaartoy aan gadan doono buu leeyahay. Arsenal shida hadda sheegaysa macnaa ja xilliyeed soo socda wax laguma tashanayay leeyihiin. Arsenal weli shid lay sheegi jirtayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay Aubameyang xataa wuu ka tegayaa. Warar ayaa sidoo kale caawa sheegaya Borussia Dortmund inay doonayso ciyaartoyga wiilka yare Ansu Fati inay ku bedeshaan booska Sancho ka baxayo. Laakiin Barcelona waxay leedahay haddaan idin siinayna Fati, waa in heshiiska uu qayb ka noqdaa, heshiiska waa inaad ku dartaan nidaam ama sharci ama qodob hadhow inaan dib usoo gadan karnaa Fati. Ila ogyahay Fati inuu laacib yahay, ogyihiin hadhow inuu wacdaleyn karo. Ferdinand wuxuu qabaa xagaga dambe Manchester inay ku ciyaari karto shaxda ceenkan oo kale: Martial, Rashford oo Sancho, Pogba, Tominay, Fernandes, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. Oo Pogba wuxuu leeyahay xagaga dambe inuu sii joogay baan dareemaya uu leeyahay. Arsenal waxaa loogu baaqay in 25 milyan kasoo baxsato ciyaartoyga Celtic weerarka ugu ciyaara ee Odsonne Edouard Odart. Waa nin weeraryahan Celtic u ciyaar oo aad u khatar badan. Xilli ciyaareedka ninkan 27 gool buu dhaliyay, 19 goolna wuu caawiyey intaan horyaalka la kansalin, yacni horyaalku intaan la joojin. Marka waa nin khatar badan. Waxaa leeyahay maadaama Aubameyang idinka tegayo, Aubameyang idinka tegayo, waa nin ninkan soo qaadataan. Martinez iyo Abraham iyo Odayna waxay hogaamin karaan bal leeyahay xagga soo socda shaxda Chelsea, iyadoo Declan Rice uu khadka dhexe kula bilaaban doono Mason Mount. Labada wiil ee mustaqbalka Ingiriiska saas bay u ciyaari doonaan bal xagga dambe. Chelsea waxaa laga yaabaa in Declan Rice ay ka qaadato West Ham. Manchester waxaa aada loo saadalinaya in lambarka toddobaad ay u diyaarisay, ay u sheegtay inay siinayso Sancho. Lambarkaas waa lambar Manchester ku weyn. Waxaa soo xirtay lixda meeyadii ninkii George Best ahaa, waa ninkii ugu khatarta badnaa soo qaatay lambarkan, kadib Brian Robson iyo David Beckham iyo Eric Cantona, xitaa Ronaldo baa soo qaatay. Laakiin tan markuu Ronaldo ka tegay lambarkan 2009-kii, cayaartooy kastoo qaatay wuu ku fashilmayay, wuu ka xoog badanayay lambarkan ka weynaanayaba, sida Owen iyo Valencia iyo Di Maria iyo Depay. Hadda Sanchez ugu dambeeyay, laakiin Sancho ayaa lambarkaas lagu wareejinaya baa leeyahay. Ninkii Fred ah wuxuu leeyahay sida uu noogu yimaado Bruno Fernandes, uu leeyahay anigu waxaan ba dareemaya inaan gool badan dhalin doono. Wuxuu leeyahay Bruno wax badan uu iga caawin doono inaan gool badan dhaliyo, Manchesterna wuxuu ka caawin doonaa uu leeyahay in ay kooxdu xagaagan gool badan dhaliso. Marka ninkii Fred ahaa Brian wuxuu la dhacsan yahay ninkaa buu la dhacsan yahay. Wuxuu leeyahay ninkaa camaamadiisu ma haysan karo uu leeyahay. Waxaan rajaynaya uu leeyahay inaan goolo badan kooxdu dhaliyo, waxaan iga caawin uu leeyahay midaas Bruno Fernandes oo annaga dhan wax kale naga dhigay uu leeyahay. Waa qofka na siiyo uu leeyahay xornimo, waa qofka na siiyo uu leeyahay tayo kubadda lagu ciyaaro. Ninkaas way ka dambeeyaan kahor Bruno kuwan. La Liga waxaa leeyahay 4 sac kadib ay kusoo laabanayaan tababarkooda, marka ciyaartoy kasta laga bara uu leeyahay inuu qabo caabuqa coronavirus in kale. Marka La Ligu baaritaan ayaa ka bilaabanaya xagga kaa oo ah in.
Yacni baaritaan ayaa ka bilaaban doona La Liga oo ku aadan sida horyaalka loo bilaabi lahaa. Tababarada maadaama lagu soo noqonayo, ciyaartoy kasta waa la baaraya. Zidane waa nin haysta koox saddex qoob u qaybsanta, min A, plan A, plan B iyo plan C. Kooxuhu qaar ma qabaan ciyaartoy u kala qaybsama. Zidane haddii xataa suuq Madrid ciyaartoy ka doonan weyso, shiid ayaa la galay, coronavirus ayaa yimaaday, kooxuhu lagama yaabin ciyaartoy qali ay soo gataan. Sidaas daraadeed Zidane wuxuu haystaa lagu leeyahay dhowr shax oo kala daran. Saddex shax buu haystaa lagu leeyahay Zidane, suuq wax uguma baahna. Shaxda koowaad waa inuu Zidane ku ciyaaraa yaa plan A, oo ah inuu ku ciyaaraa Zidane Courtois goolka ah, Carvajal, Ramos, Varane, Mendy, Casemiro, Kroos iyo Valverde, Vinicius, Benzema iyo Hazard. Hal koox ma iga haysaan? Koox kaluu Zidane wataa oo ah plan B. Plan B-giis waxa weeyaan gool hayo Lunin, Ashraf Hakimi waa lacib, Militao, Nacho, Marcelo wallahi meesha macba difaacaas waa cimaamadan yahay. Modric iyo Os iyo Isco iyo Odegaard ka waro dhexda ciyaaro. Cimaamadu waa Asensio iyo Jovic iyo Bale. War iska tuur cimaamadaasi, wallahi waa kooxdii labaad oo shaxdeed aan ku qancayo weeyaan. Bal plan C-ga aan fiirin, maxay hayaan? Saddex koox bay haystaan weliba Madrid u dhigmaan shaxdooda. Plan C waxa weeyaan Lucas Zidane, wiilku Zidane dhalaya goolka galaya, Odriozola, Vallejo iyo Reguilon ma xuma, Lucas Vazquez a dhexda lagu gelina iyo Kubo iyo Ceballos iyo James, weerarka Brahim Diaz iyo Mariano iyo Rodrigo. Wallahi Madrid cumadeeda lama haysan kare. Ariskatur cimaamadaas wax lagama qaban karee. Saddex koox bay Madrid dhigantaa lagu leeyahay. Ya wallahi wax lagama qaban karo, cimaamadaas lama haysan karo. Marka waa kaayo caawiyo ciyaarihii waanu saxaaba intaa kusoo gabageynaynaa. Odagana waa kaa caaw idin cawday, idin dhahaya marada lay celiyo oo channelkaas Khadar Funny Show subscribe-ka noogu cimaamada. Anigu shaqa ayaa diyaariga ah, banooni kii ahaa war news intaa noogu ekaado, laakiin xagga shuqul shuqul iyo fani iyo shactiro iyo sheeke iyo qaraaxo iyo kulliba halkaabaad isku soo bandhigi doonaa iyo subscribe-ka noo saara. Miyaadan baldoor isiinayn walaalayaal? Igu tuura cimaamada waa yahay kabtas ii geliya. Nabadgelya baan idin leeyahay. Ramadaan wani, anfur wanaagsan, anfur wanaagsan yaa ahay, nabadgelya.